Kusoo dhawaada dhegeystayaal qaybtii ugu dambeysay ee aynu ku qadaadhigaynay ama aynu kaga hadlaynay qisadii Boodhari sida u dhacday, iyo ma og tahay Cilmi Boodhari qisadiisa iyo buugga lagu qoray inaan ahayn sida u dhacday. Waxaynu hore u soo qaadanay gabayo caddaynaya Cilmi Boodhari iyo Hodan inay yeesheen kulan. Waxaynu soo qaadanay oo kale waraysigii uu ka qaaday Cabdirashiid oo ah inankay Hodan dhashay Maxamed Shabeel, inay hooyadii kaga aamustay gabay ka mida gabayadii oo labadaas su-aalood ee weydiiyey wax ka badan aanu dib ugula noqonin, inay abwaano fara badan iyo hal abuur fara badan oo kale oo Soomaaliyeed ay ku caddeeyeen iyagoo ciilqab raggu uu qabo sheekadaasi sida u dhacday ha ka keento jacayl iyaga haleelay iyo jacayl ummad kale ay markaa ka turjumayaan ama ay ka wakiil yihiin uu ka keenay inay qisadaa Cilmi usoo qaataan iyaga oo markaa ku dhaliilaya ama ugu calaacalaya Cilmi wixii ku dhacay iyo sida qisadaas u dhacay Cilmi u dhacday. In badan waxaa qisada ku jirta buugga Cilmi oo kale, ama haddayd soo qaadato sheekooyinka sida lagu hayo, in Cilmi markaa iyadoo laga duulayo xanuunkan iyo dhibaatan haleeshay Hodan, maadaama ay axdigii iyo ballantii ay la gashay Cilmi ay ka baxday ama lagu khasbay oo ay dadkeeda ka raacday, in si jujuuba hawshaa looga qayb galay Cilmi si uu diiday, in la isku dayey in Cilmi ficil loo sameeyo oo gabadha Carabiyada oo hooyadeedna Soomaaliya tahay oo markaa Cilmi ilmaabti ahaayeen loo guuriyo oo ahayd gabadhii ugu quruxda badnayd, taasna ay suurtoobi weyday. Waxaad kaloo dareemaysaa Maxamed Cabdirashiid Maxamed Shabeel marka uu buugga qorayo inuu aabihii kaga cabanayo Cilmi inuu gabadh uu qabo Cilmi u gabayo, uu yidhi aabbo, xataa waraysi laga qaaday Cabdirashiid wuxuu igu yidhi, buu yidhi, aabbahay maxaad u malaynaysaa gabadh nin gabadhaadii ama xaaskaagii oo uu nin maalin walba suuqa uga gabayayo, taasoo muujinaysaa xanaaqa ama qoys ahaan sida u qabeen, iyadoo Cilmi oo Hodan jecel uu guursaday Maxamed Shabeel, ilaah u naxariisto, calafkiisana ilaah uu ka dhigay, balse Cilmi aanu jeclaanin Hodan iyadoo uu Cilmi qabo. Sidaa awgeed waxaynu maanta inoo caddaanaysa oo aan dadkayga iyo yacni bulshada af Soomaaliga ku hadasho oo dhan ba u sheegayaa ama ay ogaadeen marka intaasoo dhan laysu geeyo Cilmi buugga lagu qoray inaanu ahayn sida qisadaasi u dhacday, ayna u baahan tahay ka dabatag qisadaasi iyadoo lala kaashanayo abwaaniinta dadka waayeelka ah ee wax ka soo gaadhay qisadaa, maadaama ay soddoniyadii qisadaasi dhacday. Dadkii ugu dhowaa iminka badidoodu dadku way dhinteen, ama haddii ay nool yihiinna dad maanta lagu tirin karayo inay xusuustoodu ay taam tahay ay aada u yar yihiin. Dadkii labaad ee ku dhowaa ama qisada uga dhowaa ee reer Berbere oo kale in la raadiyo oo mar labaad sida ay xaqiiqadu tahay qisada looga daba tago. Waxay taasi ifinaysaa ama ay dhalinaysaa shucuur ka duwan sidii hore ama dareen ka duwan sidii hore ay dadku markaa xilligaa ay u haysteen qisadu inay u dhacday, taasoo ay dhalinyarada ama dadka soo koraya iyo waayeelkuna ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah ee barnaamijkaas ama qisada dhacday inay sidan ka duwan. Ma og tahay dhegayste in Cilmi Boodhari sidan hore usoo sheegnay inaanu ku aasnayn Bataale, uu ogaadayna qisadiisu inay xilligay doonto ha qaadatee iyadoo runa laga daba imanayo. Dadkana markii la weydiiyey Cilmi Boodhari dadkii ku aasay Burcashiikh ama xaafadda ka mida Berbera aanu Batalaale ku aasnayn, inuu isagu ka codsaday oo uu yidhi dadka cidna haw sheegina qisadayda. Haddaba waxaa isweydiin leh, maadaama sidaasoo dhan loo ogyahay, waxay uga aamuseen abwaano fara badan iyo mujtamac fara badani iyo sababta ay uga hadli waayeen, iyadoo la dareemayena haddana si sarbeeba gabayadooda ay ugu tirinayeen. Waxaanu leenahay mar labaad Cilmi Boodhari iyo Hodan Ilaahay u naxariisto labadaba. Nagama aha anagu inaanu.
Cid ku durayno ama aan qisadan cid kale uga dan leenahay, laakiin waxaanu soo fadhaynaa xaqiiqada waxa ay tahay ayaanu ka daba tegaynaa. Haddaba ma og tahay dhegayste inay waddankeena ka buuxaan qisooyin aad iyo aad u fara badan oo qabiyo ah, oo ay ka mid tahay tan Cilmi Boodhari, sidii Hadraawi oo kale, aynu qaybaheena dambe kusoo qaadan doono, kuwaasoo aynu barnaamijkeena Ma Og Tahay wax fara badan ku ifin doono. Aniga iyo bahda barnaamijkeena Ma Og Tahay ila daadihinay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo qisooyinkeena dambe. Mar kasta ku hay dhegta inaad la socoto Ma Og Tahay, waxaanu kusoo qaadan doono waxyaabo fara badan oo idin raali gelin doona.
Batalaaleynu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtaa.